بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 756 عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما في قصة وفد عبد القيس رضي الله عنهم، وفيه: فأمرهم بأربع ونهاهم عن أربع. أمرهم بالإيمان بالله وحده، قال: أتدرون ما الإيمان بالله وحده؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصيام رمضان، وأن تعطوا من المغنم الخمس. الحديث رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 5-tii bishii afraad Rabiicu Thaani sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 27-dii bishii sagaalaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu macdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa ziyaadaatuhu, qeybtiisii min Shucab Aliimaan ayaanu ku jiray. Shucab Aliimaan, iimaanka iyo furuucdiisa iyo aqsaamaha uu leeyahay ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaanu gebagabaynay oo dhammaynay fadlu tawxiidi wa ahmiyatuhu, tawxiidka fadligiisa iyo ahmiyadda uu leeyahay. Maanta waxaanu qaadanaynaa musamayaadka kale, acmaasha saalixa dhammaanteed, ama acmaal qowli ha ahaato oo carabka lagaga dhawaaqo, ama acmaal maaragtay ficli ha ahaato badani ah, ama acmaal maali oo maal la bixiye ha ahaado sadaqo, ama acmaal maaragtay qalbi oo maxaba ha ahaato, dhammaan in la wada dhihi maaragtay min aliimaan, shucab aliimaan inay ka mid yihiin baanu qaadanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xadiidkan alimaamu Albukhaari iyo Muslimba way soo saareen xadiidka. Sidoo kale riwaayado kale isagoo alfaada ka yar duwanna way soo saareen Imaam Nasaa'i keyrkii. Xadiidkan intaanu ka rabnay baanu maaragtay aanu ka soo qaadanay. Cabdullahi bin Cabaas xadiidkan wuxuu leeyahay macnihiisu wafdi Cabdulqays, niman reer Cabdulqays la yidhaahdo ayaa wafuud ahaan nabiga ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bin Cabaas baana xadiidka warinhaya. Nimanka markuu nabigu u yimid oo waraystay, yaa tihiin uu yidhi, oo iswaraysigii iyo wixii u dhammaaday, khaasatan weliba waxay dhaheen: waxaan rabnaa inaad noo sheegti waxyaabaha asaasiga, waad wax maaragtay muhiim ah diinta islaamka inaad wax nooga sheegti si dadka nooga dambeeya aan ugu sheegno. Howlahaasoo dhan markay dhammaysteen baa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay, fa amarahum, nabigu wuxuu amray biarbacin, afar arrimood buu amray inay qaataan dadkoodana u sheegaan. Wa nahaahum, wuxuu ka reebay can arbacin, afarra wuu ka reebay. Innaga afartu amray umaan soo qaadanay. Afartu amray maxaa ka mid a? Qodobka koobaad, amarahum, wuxuu amray biliimaani, rumayn, bilaahi, alla la rumeeyo, waxdahu, keligii, in alla keligii la rumeeyo oo asaga cibaadada iyo maarata waxoo dhan loo keli yeelo, rububnimad, rabbinimadka iyo uluhiyada iyo cimaadka wixiisoo dhan loo keli yeelo oo shariig iyo waxba aan lala wadaajinin ayuu amray. Markuu sidaa amray ayaa su'aal uu weydiiyey, wuxuu yidhi: atadruuna ma aliimaanu billaahi waxdahu? War ma og tihiin ama ma garanaysaan aliimaanu billaahi waxdahu waxa looga jeedo? Waxaan idin amray aliimaanu billaahi waxdahu baan idin amray, aliimaanu billahi waxdahu waxa looga jeeda ma garanaysaan? Qaaluu, waxay dhaheen: allahu wa rasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa ayaa u cilmi leh. Waa meeshaan rabna marka tafsiirku nabigu saaray, dhegeysta. Marka aliimaanu billaahi waxdahu tafsiirkuu u sheegay dhegeyso. Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: aliimaanu billaahi waxdahu waxaa weye macnaheeda shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, yani laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Waa inuu qofku qiro shahaadatu an laa ilaaha, an laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudo oo mutay inuusan jirin ila Allahu, Allah waaxidka mooyaane. Taa waa inaad qirtaan buuri. Wa anna Muxameda, nabi Maxamedna, rasuulullahi, rasuulka ilaahay inuu yahay waa inaad qirtaan. Waa qodobka koobaad wey oo ah aliimaanu billaahi tafsiirkeeda qodobka koobaad weeyaan buuri. Qodobka labaad oo aliimaanu billaahi ka mida waa iqaamu salaad, salaada oogitaankeeda ayuu asna nabigu amr maarata weeyaan tafsiirkeeda, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah Salaada oo la ogo. Ta saddexaad wuxuu yidhi maarata wa itaau zakaat, sakada oo la bixiyo. Ta afraad wa siyaamu Ramadaan, Ramadaan soonkii. Tu shanaad wa an tucduu min almaqnami alkhumusa, wa an tucduu inaad bixisaan min almaqnami waxyaabaha gaalada aad ka soo heshaan markaad duulaanka ku qaadaan ood ka khaniimaysataan, shan meelood meel waa inaad bixisaan alkhumusa. Ikhwat alislaam waliimaan, waxaan rabaa inaan idhaahdo xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa tasmiyatu aliimaani camalan saalixa cala alacmaali asaalixa, iimaankii oo lagu idlaaqaya acmaashi saalixa, in acmaashi maarata in iimaankii acmaashi saalixa la dhihi waa iimaan. Taraabudka ka dhexeeya bayna aliimaani waalcamal saalix, camalka saalixa iimaan baa la dhihi karaa, iimaankiina camal saalixa la dhihi karaa. Iimaanku waa camal saalixa la dhihi karaa, camalkii saalixaana waa iimaan baa la dhihi karaa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam afar arrimood buu nimankan amray. Haddaba su'aal baa imanaysa, waxaa la yidhi afar buu nabigu amray, haddana shan baa meeshan lagu sheegay, maxay tahay? Qolaa waxay dhaheen shahaadatu an laa ilaaha ila allahu waa iska maarata barakaysin baa lagu bilaabay, kuwan kaluu nabigu u jeeday. Qolo kalena waxay dhaheen mehe waa maaragtay shahaadatu laa ilaaha ila allahu iyo iqaamu salaad baa isku mid laga dhigahayaa, maxaa yeele ama iqaamatu salaad iyo zakada isku mid laga dhigi, maxaa yeele had iyo jeer zakada iyo salaadu waa isla socdaan. Qola saddexaad waxay dhaheen mehe maaragtay khumuska khaniimada qayb oo zakada kamida weeyaan baa laleeyahay, maadaama xaq la bixinahay ay yihiin baa la isku qabanaya. Almuhim sidaasa aqwaashaasaa ku jirta. Macnaheeda waxaan rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aliimaanu billaahi kumuusa qaydin oo keliya midda qalbigahayd bas ama nudqi lagu dhawaaqay kumuusa qaydin, ee wuxuu ku daray iqaamu salaad. Salaada wuxuu ka mid dhigay, wuxuu yidhi waa aliimaanu billaahi bay ka mid tahay. Zakadii oo la bixiyo aliimaanu billaahi bay ka mid tahay. Soonka la sooma aliimaanu billaahi bay ka mid tahay. Maarata khaniimada oo khumus laga bixiyo aliimaanu billaahi bay intaasoo dhan. Marka acmaala waxay isugu jirtaa intuba uu ku fasiray acmaashii lafdiga ahayd oo qawliga ahayd oo shahaadatu an laa ilaaha ila allah ah waa aliimaanu billaahi wey. Iqaamu salaad waa maarata waa acmaashii badaniga ahayd wey, oo salaadii haddee ficil weeyaan oo dhaqdhaqaaqii iyo maaragtay rukuucdii iyo sujuuddii iyo waxaasoo dhan wey, acmaal badaniya iimaanka weeyaan buu nabigu yiri. Siyaamu Ramadaan waa acmaal badaniya iyadna min aliimaan bay ka mid tahay buuri. Wa an tucdu, marka zakadu waa maali wey, acmaal maaliya maarata weeyaan. Wa an tucduu min alghanami min almaghnami alkhumusa, khumuska oo khaniimada laga bixiyana waa camal maali ah wey. Idan khulaasadii nuxurka waxay noqonaysaa aliimaanu billaahi waxaa soo geli asalaad wazakaat walsawm walxaj walghaniima walsadaqa walixsaan, biru lwaalidayn, silatu raxim, intaasoo dhan waxay soo wada gelaysaa aliimaanu billaahi bay soo gelaysaa. Aljihaad sidaa inay tahayna alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala kitaabkiisa saxiixa taqriiban ilaa shan baab ayuu u baabaysanaya oo intuba ku tusinaysa acmaasha saalixa inay min aliimaan ka mid yihiin. Tusaaleahaan haddaan soo qaadana wuxuu leeyahay baabun aljihaadu min aliimaan, jihaadku iimaankuu ka mid yahay, saasuu u baabaysanaya, baabun aljihaadu min aliimaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay baabun qiyaamu Ramadaan min aliimaan, Ramadaanka oo la istaago taraawiixi la tukado min aliimaan buu ka mid yahay, waa qiyaamu leylki, waa acmaal saalix oo badani ah wey jihaadkii iyo soonkii. Sidoo kale wuxuu leeyahay baabu sawmi Ramadaan min aliimaan, Ramadaanka oo la soomo iimaankuu ka mid yahay. Afar, waxaa kaloo haddana uu yidhaahday baabun alsalaatu min aliimaan, salaadu iimaankii bay ka mid tahay. Shan, wuxuu haddana yidhi baabun itibaacu aljanaa'izi min aliimaan, janaazada oo la raaco oo lagu soo tukado oo qabriga lala aado oo lasoo xabaalo, itibaacu aljanaa'izi min aliimaan. Intaasoo dhanba Imaam Albukhaari janaazada oo la raaco, salaada oo la tukado, soonka oo la soomo, qiyaamuleylka oo la tukado, Ramadaanka taraawiixdii, jihaadkii, intuba Imaam Albukhaari wuxuu u baabaystay min aliimaan inay ka mid yihiin. Saa darteed baa culimmadu iimaanka markay tacriifinayaan qowlun waictiqaadun wa camalun biljawaarix Yaziidu bimaarta bitaaca wayanqusu bilmacaasi. Waa qowl iyo ictiqaad oo qalbiga iyo carabka oo lagaga dhawaaqo iyo xubnahoo laga sameeyo camalka. Idan jamiicu alacmaal asaalixa, dhammaan acmaasha saalix oo dhan, ama salaad dheh, ama soon dheh, ama zake ka dhig, ama xaj, ama jihaad, ama maaragtay qiyaamuleyl, sadaqo, silaturaxim, birulwaalideyn, maaragtay giddi waxaasoo dhan waxay noqonaysaa acmaasha saalix oo dhan dhammaantood min aliimaan bay ka mid yihiin, min aliimaani ayay ka mid yihiin. Idan xadiidkeennana maanta midaasuu noo caddaynhayaayoo nabiga wuxuu yidhi: atadruuna ma aliimaanu billaahi waxdahu? Aliimaanu billaahi waxdahu waxa looga jeeda macnihiisa ma taqaanaan? Qaaluu waxay dhaheen: allahu wa rasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa u cilmile. Qaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi: shahaadatu an laa ilaaha ila allah, wey inuu qofku qiro waxdaaniyada ilaahay, inuu qiro keligii inuu alla yahay midka cibaadada mutay, wa anna muxamadana rasuulullahi inuu yahay. Sidoo kale wuxuu iimaankii nabigu ku daray wa iqaamu salaati, salaada oogiddeeda, wa itaau zakaati, zaka bixitaankeeda, wa siyaamu ramadaana, Ramadaan soonkii, wa an tucduu, inaad bixisaan, min almaqnami, khaniimada iyo waxaad khaniimo ku heshaan, alkhumusa. Intaasoo dhanba waxay ka mid yihiin aliimaanu billaahi waxdahu bay ka mid yihiin. Idan shucab aliimaan, iimaanka ajzaadiisa iyo furuucdiisa, alacmaalu asaalixa ayaa ka mid ah, ikhwati fillahi. Idan khulaasadii nuxurkan kusoo gebagabaynhayaa waxay tahay, mar haddii acmaashii saalixa la yidhi iimaankii ka mid yihiin, qof kasta oo camalkaada saalixa hagaajiso, camalkaada saalixa hagaaji. Waxaa weeyaan isagaad u baxsanaysaa hadhow. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nuuna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 756 can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma fi qisati wafdi Cabdilqays qaala: wa fiihi faamarahum biarbacin wanahaahum can arbacin. Amarahum biliimaani billahi waxdahu. Qaala: atadruuna ma aliimaanu billahi waxdahu? Qaluu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaamu asalaati, wa itaau azakaat, wa siyaamu ramadaana, wa an tucduu min almaqnami alkhumusa. Alxadiid rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.